Maamulka degmada Garadag oo weheliyo gudoomiyaha isboortiga degmadaasi iyo hormo ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon degmada Garadag ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay isteb cusub oo laga hirgeliyey degmada Garadag ee gobolka Sanaaga. Dhismaha istebtan cusub oo ay maalgelisay shirkadda xabkaha iyo faleenkii Asli Maydi, oo iyadu markasta ka qayb qaadata horumarka iyo maalgelinta baahiyaha kala duwan ee ka jira dalka, gaar ahaan gobolada iyo degmooyinka bariga Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise, xildhibaan Cali Jaamac Cabdi, xildhibaan Saaldhok, oo dhammaantoodba ku ammaanay shirkadda xabkaha iyo faleenka iyo mulkiilaha shirkadaasi Barkhad Jibriil Xasan horumarka la taaban karo ay la garab taagan yihiin degmada Garadag, waxayna yidhaahdeen:
Taageeray shirkadda Asli Maydi ee uu hogaaminayo Mr Barkhad, aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii wuxuu noo sameynayaa check pointigii oo macal, maxaan ku rahday, ah labadii kaabadihii iyo qolaalkii booliiska iyo wixii kale taageerahaba uu ka geysan karo deegaanka uu ka geystay. Meelo badan oo runtii deegaanka kamidana waxbuu ka qabtay ninkaasi. Waa dhalinyaraha firfircoon, aad baan ugu mahad celinaynaa wax quuristii.
Waxyaaba uu ballan qaaday iyo waxyaaba hor u qabtayba way jiraan. Waxaan leenahay Barkhad, deegaankaagu wuu kuu baahnaa, waana sida ganacsatada looga baahan yahay. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba kuugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu barakeeyo maalkaaga aad dalkaaga wax uga qabanayso. Annuna waanu kugu soo dhaweynaa degmada Garadag. Waxaan rajaynaynaa inaad wax badan ka qaban doonto degmada Garadag, waxyaabahaad ballan qaaday iyo waxaan aad haddeer iyo wax kaleba. Aad iyo aad baan kaaga rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Sida ay guddoomiyaha iyo Oday Maxamuudba ay sheegeen, waxa aanu halkan galabta ku dhagax dhigaynay istab loo samayn doono degmada Garadag, istabtaasoo uu sameynayo shirkadda Asli Maydi oo uu wakiil ka yahay Barkhad. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, ugu faraxsannahay waxyaalaha uu ka qabanayo deegaanka wakiilka Asli Maydi Barkhad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Baahi aad u weyn oo taallaba ahayd degmada, waanu soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhankiisa isna waxaa ka hadlay gudoomiyaha isboortiga ee degmada Garadag Maxamuud Xirsi, oo isagu wakiil uga ah dhismahan istabta shirkadda Asli Maydi.
Aanu joognaa waxa weeye waa degmadii Garadag, waa koonihii weeye xagga koonfurta ee looga bixi jiray. Waxaanu halkaa ka dhagax dhigaynaa saldhig boolis ama rug boolis, taasoo ay maalgelinayso shirkadda Asli Maydi. Barkhad Jibriil ayaa maamulo ka ah, iyadaa maalgelinaysa. Waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa shirkadda Asli Maydi. In badan baanu maaragtay hawshaa aanu wadnay, cid naga caawisa. Hadda waxaa naga caawisay oo saldhigga boolis ama checkpointiga noo dhisaysa shirkadda Asli Maydi oo noogu deeqday oo degmada Garadag ugu deeqday inay u dhisayso saldhigga bilayska. Waanu soo dhaweynaynaa. Maayarkii baa maanta noo dhagax dhigay, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Waxyaabo badan buu degmada ninkaas ku qabanayaa Barkhad Jibriil ee Asli Maydi haystaa. Waa shirkad ballaaran, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay waa waxqabad weeye, aad iyo aad baa loogu baahan yahay, annana waa kula shaqaynaynaa. Dee aad iyo aad baanu aad ugu mahadsan tahay waxqabadkaa ballaaran ee degmada Garadag aad ka geysatay.
Isku soo duuduub oo shirkadda Asli Maydi ayaa ah shir inay wax ka qabato baahi kasta oo ka jirta dalka, oo kalena waxqabadyo hore iyo ballanqaadyo dambeba heegan ugu gashay degmada Garadag ee gobolka Sanaaga. Mulkiilaha shirkadda Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan Faarax, oo isagu dhalasho ahaan ka soo jeeda gobolka Sanaaga, ayaa markasta baaldahaba ka gala horumarka kala duwan oo uu ku tallaabsado gobolkani Sanaaga. Waa Maxamed Gumburi, Ariel TV, degmada Garadag.